Dadki waa sii wada waashteen, wallaahi bilaa meeshaaneeto dad oo aan isdhahay dadkan dad iimaan la waay oo TikTok oo ku jiro, waxaa ogaaday inay iimaan.
Walaaqii beejkiisu soo dhiga dhimashada ma arkin oo beejkiisa ku fiiriy uu ku jiraa waraaq.
Ma Maxameda arrinta xanuunka leh dib loogu celshay?
Haa, wallaahi bilaa.
Disway ani TikTok u diidaa disway.
Soomaali qof aa iska celinin, Faadumo oo kale maku noolaan karto.
Aniga way dhibeen. Fiiri, saddex taleefanaa leenahay anaga, saddex mujeedaa.
Dadaa iska celinin, waxaa dushay farayaan.
Saasay tahay, waxaaban diida, saasay tahay, commenti ma fiirinayso, luuqadaa kusuma soo jawaabayso, taleefon saan waay. Waxaaban diidanahaba biisigaas iyo in maskaxda laga faa'iidaysanin markay dhiban tahay.
Aad iyo aad, wallahi haddaa la iska celinin.
Hoos lagu rabaa, hoos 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 isnaafkaaga qofaa rabo inoo qor.
Snapkayga dhex saaran yahay, TikTokaygu dhex joogaa.
TikToka meesha koragal waa.
Keeda gala soo hela, waa helaysi wax dhan.
Aniga
Wallaahi bilaa ayay marka meeshaan khayr ma yaalo. Aan hadda taraawiixa haadaa saasa waa kuu soo kora, salaama isdhahay, meeshaan aakhira ma taalo meeshaan dadka jooga.
Wiilka muxuu dhahay?
Wiilka wuxuu yidhi wixii gabadhi waa la duugoo yidhi aabbihi hadda wiilkaad laba ma isku soo dhegayaan wiilkii aabihii qolka waxaa qolkiiaba lagu shidanooya, qof dhibaatadiisa qol lagu shidanayo Soomaaligu imo, wallaahi bilaahi yab.
Sug bal, anigii hadda faraha igelisay, sug. Wiilka muxuu dhahaa intaas inaa fahmaan rabaa.
Wiilka warqadii iyo wixiyaa la weydiiyey, mafahamtay?
Haye, waxaa xanuun badanaa.
Wiilkii wuxuu yidhi aabahey aniga waa wixii way dhaceen, wixii gabadhi waa la duugay.
Qaali qurxay.
Yaa gabadhi duugaa la yidhi, yaa joogay duugtiyaa ka qayb galay. Dad waxay dhaheen wiilkii gabadhi waa nooshahay, waa caadiya loo waaladay. Adig waa iska taqaanaa Soomaali, qofba wuxuu rabuu sheegaa. Haye, meel u raacda qof dhiban oo dhibaatadiisa laga faa'iideysanaya ana meesha ka arkay wallahi.
Wiilkiisa ma aaminin.
Wiilki wallaahi ma aqaani, wiilkii asoo ismurmeen hadda dhow qolka oo ceel buuraa la saarnaay oo la dhahay tolka ha u kacaan wiilkan iyo ciddaa lahala kala dhex galo. Marka wallahi
Muxuu dhahaa?
Wuxuu yidhi wiilka warqadii waa tanaa, walaashay waa dhimatay, Allah u naxariisto, waa la duugay.
Sax.
Wiilkii oo aabihii habaaraa la yidhi. Markaas ana qayb yaroo lasoo duuba arka, ma joogin maanta TikTok.
Haye, xanaaqa ka keena aabba, isdeji muu dhaho, cidlo waa meel cidloo fadhiyaa ficiisa.
Maya, Soomaalidii waxayba keeneenbo Allah cunuga maxaa u haraabay daraamo. Soomaali maxaa ku taqaana daraamo?
Waa lasoo wada baara, waana lasoo wada caayay, waana lasoo wada dilay. Cid Soomaaliya madaxa laga soo joogay ma jirto. Beenta maa sheegti, beenta maa, runta maa sheegtiin.
Wiilku wuxuu u yimid, fiiri Faadimo, wiilku wuxuu u yimid hooyaday iyo walaashay dhimatay, hala joojiyo dhaa, hala joojiyo arrintaas uu imaaday. Odaygiyaa loo soo saaray, odaygii su-aaluhu weydiiyey, cunugii wuxuu yidhi yaana laga faa'iidaysan, aabaani ad waa wada hadlaynaa, dadka ayaa noo soo waxeen. Marka dadka meesha jooga munaafaqnimay ka shaqeynaa, wiil iyo aabihiis meesha laguma heshiisiineynin, dulmi waxbaa la kicikinaa. Hadday run sheegayaan, problem familian waaye, luuqa intii loo galo in la dhameeyo ee public oo habarta intay soo fuusha dhahay caasi waa wiilka marka odagaa edab daran ah, waxaas xaba laguma xalliyo.
War wiilkan intaa ku hadlaya dhahayo aaba luuqa ka wada hadlaynayaan laga faa'iidaysan, waa wiilka.
Markaasina muhiimadii wiilku wuxuu ahaa hooyadiis iyo walaashiis in loo daayo, ee walaasha way dhimatuu yiri, inaga joojiyo iyo hooyadeena hala ii dhaafo, intaas usoo
Maasha Allah. Wallahi wiil fiican waa, laakiin dadka waa isku sii dirayaan ilmaha iyo waay aabahooda.
Wallaahi waa
Meeshaan foolxumaa ka socoto, foolxumo.
Wallaahi bilaahi, way waa arrin adag, waa arrin adag wallaahi. I'm sorry. Aniga hadda arrinta oo Ethiopia
Wiil waalidkiis public ha ku gartamaan aawa, maxay tahay wax qalad ah? Wiil iyo waalidkiis public gar ha iskugu imaadaan. Maxaa la yihahdaa, 1200 oo qof Soomaaliya ha fiirsato. Qof ha dhaho cunuga caasi waaye, qof ha dhaho ha habaarin maskiinka asoo sokor qabo, kuwo qaarkood ha dhahaan sokor ma qabiyo, ha la caayo. Wax loo reebto asagana ma leh, wiilkiisina waa kanaa publica la keena haddana mar labaad. Marka gabadhaaneeto qabrigeeda mar kastaba lasoo fagaayo. Wallahi Ilaahay khaatimada khayr ha noo suubiyo. Meeshaan dadka jooga dad waalan waa, Ilaahayna
Gabadha oo Sweden ee adi miyaa qofkaan ii soo dir idhahooyo wiilka aan kuu soo dhiibay dharka, adi miyaa masad?
Kaalay ku maqantaa, aday kugu maqantaa, ma joogto.
Maya, masad oo qofkaan soo diro, qofaa masad soo diray.
Gabadhi waa kala soo laabatay laaba.
Abaa adiga ee.
Sirmaqabe ma la
Message lagu sheekaysanaya, haa.
Ah, okay, haye haye, marka ka degay meeshaan kana kaala hadlaa, waa kugu dhiiba.
Lambar Sweden ma haysataa?
Dhib ma jiro, waa ku shiinanaa, soo deg haye. Hooyo b y TikTok nacaladaa kugu dhacdo maalintaan nacay, waa maalintaas boy boy.
Waxaa waaye dhibanaha oo abiilka loo raacdo waaye. Waxaa waa asiga wax Iyo asagii la bursanaa inta qol oo furan, qaarna wiilkii la jiraan, qaarna asagay la jiraan.
Wallahi yaa boy.
Waxaan ku dhahay shaakii dhanba shaqo qolalaa furan, qololaa furan, wiilka alcalcayna, kuwa odagii amaanaya, wiil iyo aabihiis waaye qaladka lagu dhacay.
Wiilka waalidkiisa dambe laga
Dulmiya iga bata Soomaalida ay ka cabsada bil abaa muudgal bil Rabadaan waaye. Soomaaliya waxaa qoraysiin iyo maaragtay dhibaatada meesha taalla ma ogdiin, ka dhex baxa, aakhiro iska daaya. Gabadhaa dhimatana Ilaahay ha u naxariista hadday dhiman tahay, hadday nooshaana Ilaahay si saqran ha u tuso walaalkeed. Aabbo oo cunugtiisii ka dhimato waaye aana arkin, aabbo dhibaatooyin badan soo maro waaye, wiilkana asagana dhibaatooyin badan buu soo maray. Waa dad dhibaateysan inaan fahanno waaye qaabkaa ula hadleyno ama qaabkaa ma aragtay warbixinta u dhiibeyna qaab khaldan waaye, lagaa sheega waaye, istustus waaye, xal ma aha taas. Soomaaliya xal ma aha. Hadday daacad niga tahay, dad islaanaa tihiin, luuqa u gala, odagii wiilka heshiisiiye, cidda familka dhex gala, qabiilku ha kaco, qabiilku ha shaqeeyo. Ma garateen? Waxaan aa meesha qolalka furinaysiin, fiisada ku raadaysiin, lacagaha ku raadsanaysiin, wallahi ilmihiina fidna niitaa fidno. Ilaahayna ka baqa. Ani saasaan dhahaa, bisha Rabadaan allaasti xataa dadka ka xishooda oo Ilaahay wejigiisa oga xishooda, ilaan bil Rabadaan Xishoo.
Ma xishoonayaan kuwaane. Qaabka dhigaa.
Ana hadda walaahi qolalkii dhan waa kasoo tag, way itaabatay. Maxamed Daa'uud oo lagu dhegan yahay way itaabatay, waxna ma ka samayn karin. Naag walbaa caynays war wiilka walaalayaalo ma ogdiin dhibkuu ku sugan yahay, ma ogdiin habaarkiisa ha arkinina. Wiilkan uu dhalan waa dhiban yahay, asigina wuu dhiban yahay, ma
Family dhan oo la dhibaateeyey waay oo ilkaan biyo waay oo dee
waa hooyadiisa iyo aabihiis, walaashiisa. Walaashiisa.
Qoraal.
Waa la shaqeeyaay WhatsAppka, waxaa ku wacdaa ku dheh, waxaa ka wacdaa teleefanadooda, waxaad kala qaada hawsha sirmaqabe kaargooga ah, waa soo shaqeynaa, waa sax, waa FedEx markay Yurub iyo America geynayso kaamirada meesha.
Haye, F waa maqlaysaa ma sirmaqabo marka la wax walaa wiili gabar waxaa taa ma ogiye walaashay ee wax marka wax adag markaas waa lagu soo sameynaa. Haye haye wala haye haye, anaa doonaa in
Xaq Ilaahay miyaa ani?
Deesay Faadimo ku god.
Waaba ku boodo xiriirka diblomaasiyadeed jaraa.
In adeer ku bood, ku bood, ku bood.
Xiriirka siyaasadeed arrimaha.
Horta waxa hubsadaba waxay taa maba ogiye.
Xiriirka diblomaasiyadeed.
Boqorada qaybka oo qaybta biyaanada bilaawmiya boqorada maxaa?
Cunugii oo Sweden la xoogaya ilmihiina wax iiga sheekay.
Noogu socdo.
500 gaara, 500 gaara nacamlayaasha naag oo wax nacamleeya dadka.
Sweden inkastoo aan kasoo guuro, ku soco.
Maya walaahi, ilmihii maaragtay oo xoogay meeqa?
Markan baa kiilada waa meeqay ku dhahayaan dadka kaargooga kasoo dhiibaan?
Ee kaargoomiya iidahe.
20 kiilo waxay ka bilaab 20 kiilo wixii kasii badan $11 iyo $12 waa. 20 kiilo hadday tahay $14 waa. Warkaa ku dhaco Nairobi haddii lagaaga soo qaadaya $6 iyo bar waa. Soomaaliya ilaa iyo intan hadday tahay walaashaydiyey 20 kiilo 14 Ku tasho.
$14 mise?
Haa, America ku tasho. Yurub way kasii yartahay. Hadda waxaanoo maanta dhar la rasteynayo Kampala heblow waa loo wadaa mujida boorsooyinka waaweynaa la qufulo. Saas Snapchatkaygaan soo dhigay, waana la gudbin doonaa insha Allah. Hadda marka walaa murug waa Maxameda, Maxamed, Ilaahay oo caawi, Ilaahay.
Lagu soo qaadan waaye.
Sweden lagu xoog.
Waa yaabanahay waxa la xoogay sheegays maxaa fa ayaa la xooga haddana?
Ciyaalka yararka Eritriyaanka oo soshaalka wadanayeen.
Waday leeyahay.
Maya, maa la xoogay?
500 soo buuxi, 500 anaa sheega waa weysay.
Kala level ah wal iisoo shargareynaya ilmo la xoogaya Eritreyaan waa indhaha la wadaaya.
Ayaga waa ayaga ilma yar.
$14 waaye Yurub.
Fiiri abaayo, gabadhaa $14 baa qofkii Yurub rabo in loo diro.
20 kiilo.
20 kiilo waa.
20 kiila $14.
Calaa kiilo, calaa kiilo.
Calaa kiila.
Haa dee.
Ah, marka calaa kiilo $14 waa.
Calaa kiilo meeqa xaba qone baati? Example, afar baati ama shan baati.
Yaa shan ma gaaraysa maleyna.
Oo baatiyada waa
Kiilo meeqa waa lacala?
Baatiyada sarafweynaha markii la dhaho laba xaba ma ka badnaan karaanbo.
Gaaraysa.
Walaahi beel waa dii alaabta kaarka nala soo saari kare, wax badanaa rabnaabe.
Waa tageen Soomaaliya, maasha Allah.
Xildhibaanadii wasiirada yaqaano dowladda 4 laad ka sac. Haa, laakiin
Dadka dhan camal ay umaleysaa nimcadaas inaan wada haysano xildhibaan.
Abaayo, way kibir badan yihiin. Anima alaab kuu soo qaadaayo aliskaa leeyahay, liskaa soo jaraa war sanadkan haddaa la dhamaysatid dowladdan dhulkan ilin jarayaa.
Kiilo laakiin waaba ku fiican inaa iska wato. Ilaahay waa idilaahay, ilaahayne.
Ee anaa
Xamar dharka ciida ma la keena, Faaduma? Waa la keenay, Australia loo wada ayagoo qurux badan, ayagii boorsadooda yartaa, dhar yaroo qurux badan waa baankeesiin meeshaan ku qariyaa. Waa arkayna boorarka la soo dejiya. Aniga weli Nairobi lama keenin. Nairobi 10-ka dambe camal ay imaanaya. Dollar miyaa kiilo? Haa abaa, qoraal nafta nooga soo gudinaysaa gabartaan Yurub la hadalay, gabarta u jawaab.
Waa u sheegnay halkii kiilo $14 allah.
Waa kastaa dee, wax fahma.
Ogeysiiska cayariyaa hadlaaya, dharka iiduu diyaarsanaa, dhegeysta ogeysiis. Halkii kiilo waa toban iyo maxay ahayd toy $4 oo doolarka Maraykanka ah. Maaqaan lacagiin wadamadaa joogtiin walaalo, meesha alaali meeshaa joogtid baa lagu
Aan baxno, lacaga doonina bankiga iiga jirta waa lagu soo qoray.
Hadaa joogtid walaalo, already waa la geeyey orderkii. Waxaad kala xiriiri doontaa taleefanada. Magacyada sheegaan waa iloobay magacyada Sweden. Ogeysiis, ogeysiis, Sweden ee yaala dalabaadka u dambeeyey, kalarkaaga iyo noocaaga iyo ciida lama helo. Carar carar caree Sweden nasiibay u yeesheen.
Iska shaqeysa Faaduma dhadaadi.
Aniga Yaa ogeysiis, Sweden hadaa joogto Xamar waxba ugama baahnid. Sweden ka shopping garayso, wax alaaliyo waxaa rabtid indhahaaga kusoo deeqaan.
Adigu hadda Muqdisho maa joogtaa mise Sweden ku laabatay? Ani Muqdisho deganaa baa deefay ku jecel yahay. Ilaahu jannada irdeeda ku ilaa sideed Abaay macaan, way arag Galmudugnimada waay waxaas waa fahmi.
Haa, Wuriidayaa bilowday mahano.
We are
Haa, we are
Marna ayeedayaa.
Allahu alla alla, maxaa?
Hooyaday macaan baa dhashay, hooyaday naag biraa dhashay, ma ogdo?
Hayebo.
Faaduma, gabadhaas soo qabo laki.
We are Galmudug aaba ku dhahabo aaba Ingiriiska soo gar kasi.
Aa, soo gal. Fiiri.
Laki waxa soo qabo, laki soo qabo.
Saaxiibtay laki soo qabo, miskiin sideeda dhibaateysan waayo, soo qabo.
Haa wallahi, Ilaahay u fududeeyo, laakiin ilmaheeda maasha Allah meel fiican bay u joogaan.
Yaa.
Gabadhaa ilmaheeda waa lagala tegay, lama tuso. Waxaa ninkii qabaa, ninkii qabi jiraa ka qaatay. Marka kor oga baxa, kor oga baxa, xoogaa xanuun.
Hooyo u hili.
Xaggaa kala soco, laakiin gabar fiican waaye, magaaladeynay degan tahay, kaaliska arag waaye. Qaybta imtixaamaday ku jirtaa, qaybteen gruubkeena waa ama gaal ha qaata ama ninkii dhalaa ha qaata.
Wallahi bila oo mararka qaar gaalada kuu dhaama kii dhalay, wallahi aan ku dhahay ciilkay kugu jiraan gaalada ku ogol yihiin inaa ilmahaada la hadashido, la xiriirto mararka qaar.
Beenaa sheegin.
Laakiin soo gala.
Abaayo, kuwa qaar wala hadalsiiya Faadumo, dadka qaar ay ku dhagaan mahana.
Saasaa dhihin, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada. War naagow, naartaan ku jirnaa, naarta, naarta.
Faadumo, laakiin dadka qaar baa ugu
Aw Fortuna, codkayga maqal. Waa ku soo duceeyey dadkii wax faa'iidaha ii gaday, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Calaykum salaam. Fiicantihiin? Alxamdulillah. Habo, baambarkii ma laguu gaday?
Keeda dhamaystirneen Allaha kaaga dhigo. Allaha kaaga dhigo. Mid cibaaraysan Allaha kaa dhigo. Mid sharafsan Allaha kaa dhigo. Mid roodjanna loogu riyaaqay Allaha kaaga dhigo. Mid loo soo gurgurta Allaha ka dhigo. Mid xaajiga Ilaahay kuu wada dhabadhabeeya Allaha ka dhigo. Mid aan loo soo wada digin Allaha ka dhigo. Mid aan loo wada gurguran oo loo wada gurguran doono Allaha ka wada dhigo. Mid hooyadeed iyo aabeed wada ceshta Allaha ka dhigto. Mid walaalkeed Allaha wada xabsida Allaha ka dhigo. Mid ciyaalka loo soo wada daayo xabsida loo dhaho Fartuun baa loo soo wada daaya ciyaalkeeda Allaha wada dhigo. Mid aan loo wada taaba taabeen faatixada, Yaasiinka, boqortooyada, baqrada loo wada qabta Allaha kaaga dhigo.
Ilaahu amiin. Ku dar, ku dar hal ducaa ilaadaan mar walba ninkan inuusan naagina guursan 40kii galay.
Midaan loo qaadi qaadin Allaha ka dhigo. Midaan lala maseynin Allaha ka dhigo. Midaan loo wada caaya ciyaarin Allaha ka dhigo. Midaan loo wada taaba taabeen Allaha ka dhigo. Mid loo soo wada gurgurtoo dhaho naag walba waa aroosaayo, midaan adiga ahayn roodku janna maba haystiba Allaha iga wada dhiga dheh.
Ilaahu aamiin. Ilaahu jannada maxaa ku qosla? Iga galmuudna ayaa ducadaa nooga qosla ala nooga dhuusina.
Faaduma, ragga afar baa loo baneeyey ducada.
Ku caawiyaa kusoo dedejiyaa. Haa wallahi aan kusoo dejinayo. Waa saaran karaa garbaha iga yaraana already baruurta baryahan isku naayaade sii sheekaystay wiil baa la shaqeyn shaqaale edeb la waa inaan noqday haddii kale Ilaah ku dhaartay dukaamaha la isku xiraa.
Walay Faadumada ma Soomaaliya?
Soomaaliya joogtaa waay.
Niyo horta sanadkan xijaabo maahane, maxaa kaloo la keenay lagu ciidina gabdhaha waaweyn?
Cabaayado, saakooyin.
Cabaayado kuwii hore yaalla Soomaaliya, cabaayado duwanaa la keenay.
Mar moodeela la keenaa, cabaayada aa kala go-an maalinba moodeel cusub waa.
Faadumo, sidaad og tahay Durbaba gacantii fududeed horay ka duubtay luuqa kuu soo xasuus taariikhi kuu noqay, maasha Allah.
Haye.
Waxaa leenahay walaalihii wiilkaas aad
Ilaahay oo maanta dhan waxaa u maqneed inaa wax duubta miya?
Maadaamay tiri ducadaa la ii duubo oo duubaya.
Waa aad aad u fiican tihiin idinkoo kalaa wax la shaqaaleeyo fiican.
Waa u tiri wasalka weydiinaya ujeedo inaan iga dhexgalaano, wuxuu dhahay halkii meeqa baas waayo. Wallahi taas Faadumaa ka jawaabaysa, an maba aqaan baatiya, anaa weydiina, ayadaa nooga jawaabaysa.
Step step oo baatiya.
Gabadhii dharkii horeeto abaay macaanto, maalin walba dhisaan cusub iyo wax cusub ayaa soo baxo. Soomaaliya horumar bay gaartay, wadamada Yurub alaabtaas gooniga yaalo ma garata walaalo.
Abaayaha imaadeen oo kale in video laga soo sameeyo, lasoo dhigo markaasoo kale.
TikTokeeda abaayo gal qurxey, halkaa ka dooro oo fiiri wixii kaa qanciyo, wixii cusbaa xaggay soo dhigtay. Welina way socdaan dhisaynadii iyo abaayadii.
Waa wixii noo socdaa, marka kale waa u saaraa Faadimo, laakiin baryahan si Ramadaan ku dhashay.
Aa qurxey.
Waxa weydii lagu dhaho Faado maxaawa?
Faadmo gabadha waxay ka wadaa kiiladii meeqa baasi waaye, macnaha qoraalkii horaa sitaa jawaabaya waa isku soo celi. Walaashay maanta dhan waxay soo qoray adi qoraal.
Abaayo soo qabtee hadal. Mida kale kiilaadka waa ogtihiin inta kiilo ee tahay, dee inay wax badan aheenin ee noqonaynin dee masaacada.
Baasi culeeskiisuu ku xiran yahay abaay hadda fiskoor.
Hadduu sharaf weyne yahay, hadduu sharaf weyne yahay.
Iyo waxay rabto baati inay rabto, waxay rabto managa garanayn horta waxa qasab.
Cabdi masaamax yaa.
Weydiinanaa bixi gabadha halkii kiilo meeqa baasi waa qurxee.
Wallaahi ee.
Ay soo bari, ay soo bari.